Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Maxaa kusoo kordhay wararka sheekooyinka ciyaaraha iyo kooxaha haddaba bilaabay inay durbaankooda ka garaacaan suuqa xidigaha? Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe ayaa sheekadiisu isku soo dhammaanaysa, oo waxaaba la leeyahay xidigu wuxuu kasoo dhex muuqan doonaa garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid markaa caankay ku tahay. 23 jirkani ayaa lasoo xiganayaa inuu aqbalay dalabkii ugu dambeeyey oo ay markaa kasoo gudbiyeen maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankani ayaa sheekadiisii ku aadneed heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay isku soo gabagabowday kadib markii laacibka uu qiray in uu diyaar u yahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xitaa sheekada Kylian Mbappe ee Premier League halkaas ayay kusoo gabagaboobaysaa, maxaa yeelay laacibkani reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa yidhi: "Mar walba farxaddeedu waxay tahay inaan ka faaruqo garoonka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain." Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ulajeedkii ugu weyna uu ka damacsanaa dalabka xidigaasi Kylian Mbappe bishan way u suurtagashay. 23 jirkana diyaar ayuu u noqday inuu markaa u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana la leeyahay waqtiga dhow xidigani waxa uu xiran doonaa maaliyadda caanka ay ku tahay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka kale ee dhinaca Arsenalna waxaa ka mid ah, waxaa walwal xoogan haysta maamulka sare kooxda kubadda cagta Gunners-ka kadib markii kooxda reer Talyaani ee Bianconeri Juventus ay soo bandhigtay qiimo iyo sidoo kale inay xidiga markaa raaciso dalabka ay ku doonayaan laacibka kooxda kubadda cagta Fiorentina ee Dusan Vlahovic. Jirada Gazzetta dello Sport ee dalkaasi Talyaaniga ayaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay qorsheynayso inay garaacdo labada kooxood ee Premier League markaa ka dhisan Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Haddaba waxa ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus inay suurtagal ka dhigto inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga dalabka ciyaaryahankaasi Dusan Vlahovic. Jahwareer xoogan ayaa xilligaani markaa soo wajahay kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay in Dusan Vlahovic uu qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkeeda Emirates. Kooxda reer Talyaani Bianconeri waxay soo bandhigaysaa qiimo gaaraya 35 milyan oo lacagta yuroga ah, oo dolaraan u dhigata 40 milyan, oo sidoo kale la raacin doono xidiga Kulusevski ayay markaa doonayaan inay u gacangeliyaan kooxda Fiorentina si xidiga Dusan Vlahovic uu u noqdo waryahaanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Sheekada kooxda kubadda cagta ee Arsenal aad bay ugu sii xumaanaysaa dalabkii ay u dhawaayeen ee Dusan Vlahovic. Ciyaaryahankani ayaana inta badan waxaa la leeyahay waxuu baaqi kusii noqon karaa horyaalka dalka Talyaaniga, waaba haddii labada kooxood ee Fiorentina iyo sidoo kale Juventus ay isku fahmaan dalabkii ugu dambeeyey ee kooxda Juve ay soo bandhigtay 35-ta milyan, oo sidoo kale la raacinayo Kulusevski, si ay markaa usoo fududeyso dalabka ciyaaryahankaasi kooxda Fiorentina ee Dusan Vlahovic. Dhinaca kalena, Manchester United ayaa la leeyahay guud ahaanba waxay isaga hartay tartankii ku aadanaa xidiga Erling Haaland. Laacibkan u dhashay waddankaasi Norway ayaana markaa ka mid ahaa bartilmaameedyada ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Sheekada waa isku soo dhammaatay oo Manchester United guud ahaanba waxa ay shaaca ka qaaday inaysan ku tartami doonin ama qayb ka noqon doonin kooxaha aadka u baadigoobaya waryaankani ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Waxaana kooxda ay caddeysay in markaa ay ogaatay laacibkaasi inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shakhsiyanba 21 jirkani ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid markaan ka dhaqaaqo Borussia Dortmund." Dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada reer Yurub ayaa aad marka u xiiseynayay saxiixa ciyaaryahankani, laakiin waxaa la fahansan yahay in laacibku uu aad u jecel yahay inuu u dhaqaaqo magaalada Madrid, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaasi darteedana kooxda kubadda cagta Manchester United way isaga hartay tartankii adkaa oo ay markaa rajeynayeen inay markaa ku garaacaan kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo baryihii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinaya ciyaaryahankani ee Erling Haaland. Manchester waxay u weecan doontaa dalabyo kale oo markaa suuqa ka dhex muuqanaya. Guud ahaanba Haaland xiisadii iyo xamaasadii ku aadanaa Stadia Old Trafford halkaas ayay kusoo gabagabowday. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddanka Faransiiska waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa koox ku xoog badnaan karta dalabka wiilka reer Afrika ee Aubameyang. Maalmihii ugu dambeeyay ciyaaryahankani ayaa la hadalhayay inuu ku biiri doono dhowr kooxood oo musharaxiin usoo noqday saxiixa ciyaaryahankaasi reer Gabon ee Aubameyang. 32 jirkani ayaa 99% wuxuu ka dhaqaaqi doonaa Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Haddaba wuxuu laacibkani aad markaa u doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu helo koox aad u weyn oo sidoo kalena boos joogta uu ka heli karo. Waxaa baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha ku tartamaya tartamada qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin Paris Saint Germain, AC Milan, Juventus, Sevilla, Marseille. Waxaana inta badan la leeyahay ciyaaryahankani ayaa xiisad gaara waxay u tahay inuu markaa uu ku biiro koox inta badan lidi xoogan ku ah kooxda Arsenal.
Maadaama uu aad u nacbeysanayo wiilka reer Afrika kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa la leeyahay 32 jirkani fursad xoogan ayay u noqon karta haddii usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, maxaa yeelay PSG waxay doonaysaa inay ciyaaraankan qaybta weerarkay u adeegsato. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyana waxa ay dooqii saddexaad ka dhiganaysaa xidiga Maxamed Saalax. War hoosaad oo laga helaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaqiijinaya in kooxda Real Madrid ay diyaar u tahay Maxamed Saalax inay ka dhigi doonaan bartilmaameedkeeda saddexaad. Marka hore Real waxay doonaysaa inay soo xirgeliso Kylian Mbappe, marka xigtana waa laacibka kooxda Borussia Dortmund Erling Haaland, marka saddexaad ayaa noqon doona wiilka reer Masaari ee Maxamed Saalax. Inta badan wiilka reer Masaari waxa uu aad marka u doonaya inuu kusii sugnaado waqti dheer Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin sheekada uma muuqanayso in laacibkani waqti wacan kusii qaadan karo, maxaa yeelay wuxuu dalbanayaa mushaaraad aad u fara badan, waqtigaanna aysan bixin karin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saas darteeda ilaa iyo hadda wax jawaaba muusan ka helin maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sheekaduba wax weyn ayaa laga fahansan yahay oo waxaa la leeyahay Maxamed Saalax arrintiisa waxay u biyo shuban kartaa magaalada Madrid ee dalkaas Isbaanishka, waa haddii dalabka marka uu xoojiyo madaxweynaha kooxda Real ee Florentino Perez. Xidigani Maxamed Saalax waxay warbaahinada qaar ay leeyihiin haddii Liverpool si fudud gacanteeda kaga bixiso, waaga ayaa ku buryi doona, maadaama uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan oo ay markaa ku duusho kooxda kubadda cagta Liverpool, taageerayaasha Liverpoolna ay aad markaa u taabacsan yihiin wiilka reer Masaari ee Maxamed Saalax. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa u dhaqaaqaysa ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Lille, Jonathan David. Ciyaaryahankani wuxuu si weyn usoo jiidanayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, oo doonaya in ay kooxdiisa markaa natiijo xoogan ka soo gaarto tartanka adag ay ku doonayaan xidiga Jonathan David. Ciyaaryahankani ayaa laacib markaa ka ciyaara qaybta weerarka una dhashay dalkaasi Canada. Waxaa aad loola xirinaya maalmihii ugu dambeeyey labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, Real Madrid iyo Barcelona, waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa inay ku xog badnaan karto dhinaca suuqa dalabka ku aadan ciyaaraankaasi Jonathan David. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay soo ogaatay labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, inay si weyn markaa u xiisaanayaan 25 jirka ay ka tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach ee Denis Zakaria. Waxaana kooxda kubadda cagta Liverpool doonaysaaba in ciyaaraankaasi kasoo ambabixiso horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama kooxdiisa ee Mönchengladbach ay markaa caddeysay in bishan ay fasixi doonaan. Labada kooxood ee ayana ka dhisan horyaalka dalka Germany, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, ayaa ayana dhankooda doonaya in ciyaaraankan ay kusii hayaan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Liverpoolna waxay doonaysaa in Denis Zakaria ay markaa sida ugu dhaqsiyaha badan ay geeyaan Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay toddobaadka soo socda inay markaa guddi u dari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool si ay usoo gabagabeeyaan wadahadalka ku aadan ciyaaraankaasi Denis Zakaria. Intaas aynoo joogto sheekooyinkii ciyaaraha oo aad kala socoteen Goal 24. Waxaa halkan idinkugu soo gudbinaya saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biway. Tan iyo wararkeena xiga, nabadgelyo.